أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تعالى الله كلما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في بيان أحكام الاعتكاف. Nagaadigii masjidka lagu nagaanayay axkaamtiisii la caddaynteedii ahay ayuu u fasal yahay dheh, mase waa baab? Baabun dheh, baabun hadakani baabun baab waay, baabkaasu macquudun loo guntay fii bayaani axkaami alictikaafi oo macnuu noqonaya ictikaafka axkaamtiisa la caddaynteeda. Sharaxa hoose wuxuu yidhi: wahwa ictikaafku mukthun waa nagaadi, kaasoo makhsuusun la gaar yeelay, min shaksin xaggiis buu ka imaanayaa, shakhsigaasoo makhsuusin asagana la gaar yeelay, fii makaanin buu ku maaragta ku nagaanayaa, makaan makaankaasoo makhsuusin la gaar oo masjid ah, biniyatin ouna kula khaasna oo kula magaciisiyey samaya. Marka casharku macaawo wuxuuna xasuusinaa inaan ictikaaf niyeysano intaan masjidka ku jirno. Naweytu ictikaafa almasjidi lilaahi tacaala maa dumtu fiih dheh. Marka waayahay, wuxuu yidhi: wahwa ictikaafku min asharaa'ici diinihii uu ka mid yahay alqadiimati ee hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacahidnaa waxaan farnay buu yidhi Ilaahay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahira beytii gurigayga waa Kacbada lidaa'ifiina kuwa ku wareegayo dawaafaya iyo walcaakifiina kuwa ku nag oo ictikaafaya. Nabiyullaahi Ibraahim iyo maaragtay wiilkiisii Nabiyullaahi Ismaaciil yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray. Walaslu asalka helka inuu ahaaday fiihi ictikaafka dhexdiisana qabla alijmaaci intaan laysku raacin qowluhu tacaala: walaa tubaashiruuhuna dumarka hala baashirinina walxaal antum idinkuna caakifuuna kuwa ku ictikaafsan oo ku nagaatiin filmasaajidi. Intaad ictikaafka ku jirtaan islaamaha u kaadsha. Wa arkaanuhu ictikaafka tiirarkiisu arbacatun afar wey: lubthun nagaadi waa in la helaa, wa niyatun iyo niyatu lubthi, wa muctakafun fiihi iyo mid dhexdiisa lagu ictikaafayo. Wa shuruudu lmuctakifi kan ictikaafaya shardiyaashiisuna islaamun, caqlun waa labo, wa khuluwun ka maraansho min xadathin akbar, xadath weyn waa inuu ka maran yahay. Falaa yasixu asixi maayo ictikaafu man qof ictikaafki qofkaasoo itasafa ku sifoobo bididi shayin shay mid ka soo horjeeda, shaygaasoo min daalika kaas ka mid a dheh. Qofku waa inuu maaragtay uu yahay qof dahaaro qaba oo maskaxdiisu joogto oo muslim ah oo aan xadath weyn qabin. Xadath weyn, xadadka yar dhib ma laha, laakiin xadadka weyn weeye waxaa dhibaya. Maxaa yeele maba lagu ogolo masjidka inaad ku nagaatid, soo maahan? Haddaad xadath weyn qabtid iskeeni maayaan. Wuxuu yidhi: walaa yasixu ma ansaxo huwa ictikaafku ilaa fi lmasjidi, masjid dhexdiis inuu ku ictikaafo maahane meel kale ku ictikaafi maayo. Gurigaaga kuma ictikaafi kartid. Ilaa fi lmasjidi, masjid dhexdiis maahane, biniyati maca niyati, niyada micigeeda xaal uu yahay, oo masjidkii laftiisana niya u baahan yahay, niyatul ictikaaf la yidhaahdo. Niyadaas marka waa un bilowga, markaaad ictikaafka bilaabaysid unbaa niyada lagaa rabaa maahane intaad ictikaaf ku jirto o dhan niyadu inay joogto shardi maahan. Haddaad inta ictikaafka niyeysatid seexatid oo aada hurudid, inta jiifto o dhan waa ku socdaa ajarkii, ilaa weyse qabta walaysan shardi yahayn. Marka dadka masaajidda iyo seexanaya iyo jaaniskaas hadday xasuustaan way fiicnaan lehed, ajar badanay heli lahaayeen, intay iska quurinayaan ajar u soconaya. Wa aqaluhu aqalu lictikaafi, ictikaafka kan ugu yar laxdatun wey, waa laxdo, laxdadaasoo tasiidu dheer oo ka badan calaa duma'niinati salaati, calaa qadri duma'niinati salaati, salaada ku xasilideedii qadarkeedii. Subxaana Allaahi inta laga yidhaahdo yaa qadarka salaada duma'niinadeedu kusoo xasishaa. Qadarkaas waxuun xoogaa ka roon inuu qofku ku nagaado masjidka la rabaa, intaasaa ugu yar ictikaafka. Waayahay dheh. Wa tudlabu waxaase la dalbaa buu yidhi oo loo baahan yaha almuwaadabatu daa'imid caleyhi ictikaafka la daa'imo, kulamaa mar kastana uu daa'imo dakhala qofku uu soo galo almasjida, masjiduljaamicuna waa ugu sii fadli badan yahay, khusuusan gaar ahaan fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Ramadaankuuse waa bil iyadoo shahru nafaxaad oo cibaadaadka in la badiyahay ay fiican tahay. Wa fi lcashri, wa khusuusan haddana gaar ahaan fi lcashri tobankii dhexdood alawaakhiri ee dambe oo minhu ka mid a. Aan halkaas kugu celiyo.
Wahwa mubtadaan qadaraynaa, wahwa ictikaafku afdalu mid sii fadli badan weeye fi lcashri, tobankii dhexdooda sii fadli badan yahay, tobanka alawaakhiri ee dambe, tobankaasoo minhu ramadaankii ka mida. Ramadaanka tobanka ugu dambeeyaa sii ajar badan. Sababtu maxay tahay? Liajli dalabi leylati alqadri, sharafka hameenkiisa raadintiisa darteed. Leylatulqadarki ictikaafka taasuu ku suurto gelinaya leylatulqadarkii, leyladii sharafta badneed, inuu qofku markaas nooleeyo, salaad ku nooleeyo iyo dikri habeenkoo dhan ama habeenka badankiisa dheh, subxiga iyo cishaha uu jamaaca ku tukado, habeenkaasoo dhan uu khayr samaynayo. Khayrkaasi wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood oo aan leylatulqadar ku jirin khayr la samaynayay. Marka waa saas, khayraadkaasoo dhan aan raba inaad soo jamcisatid. Habeenka leylatulqadarka habeenay tahayna lama oga, laakiin tobanka ugu dambeeya tirsiga isdheer yaa loogu rajo weyn yahay, waqtiyadaasaad aad maaragta u noolaynaysaa. Wayubdiluhu waxaa buriya ictikaafka, ama mid la nadra ha ahaado ama mid kale ha ahaado, aljimaacu, jimaacu waa burinayaa. Wasukru, sarqaanka muxaramkaahina waa burinayaa, waa midka muxaramka, waa kana camdan qasadna loo sarqaamo. Haddii uusan muxaram ahayn markaas ictikaafkii burin maayo. Qofkii wuu ku khaldamay, biyuu moodaasu inta cabay khamriyo markaas wareeray, markaas qasad uma uusan cabinin, biyuu moodaay. Waalkufru, gaalnimadu waa burinaysaa, waalciyaadu billaah. Waaljunuunu, waaliduna waa burisaa. Walxaydu, qofkii dumarka ay caado ku dhacdo. Wanifaasu, dhigdhalmo way umushay. Waalkhuruuju, in laga baxo min almasjidi, masjidkii, bilaa cudrin, cudur la'aan, iyaduna waa burinaysaa cudur la'aanta masjidka ka baxdi. Ilaa idaa adlaqahu, ictikaafka inuu idlaaqo maahane, fi niyati, niyada dhexdeeda, oo markii hore uusan muddo ku xirin iyo tataabuc midna. Wa kharaja, uuna ka baxo markaas isagoo maaragta ictikaafkiisii ou ahaa mutlaq. Yow kharaja, wuxuu ka baxay min almasjidi, masjidka, caaziman xaaluya mid go'aansaday cala arujuuci, inuu soo laabto lahu masjidka. Markaas waxa weeye ictikaafkiisii kala go'i maayo. Cashar sharax dheeroo halkaas hoose ka bixinaya, meeshaas kasii raaca doontaa insha Allah. Kitaabu alxaji waalcumra, hada midkaani waa kitaabka ugu dambeeya miya? Waa rubcu lcibaadaat kitaabkiio. Salaadaan ka soo bilownay, zakaan ku xijinay, soonaan ku xijinay, xajaan maraynaa. Marka afartoodaas rubculcibaada la isku yihahdaa. Intaasaan u malaynaa inuu kitaabkao dhani la egyahay. Marka waa kitaabkii ugu dambeeya. Hada kani kitaabu lxaji, xajka iyo walcumrati, cumrada kitaabkoodii weeye. Hy, wuxuu yidhi halkaas hoose: wahumaa, xajka iyo cumradu, sunnataani, sunno weeye, min sabiyin xaal ka ahaadeen saqiir xaggii awalan wax ku waajibin, wa raqiiqin addoon. Wa fardu kifaayatin uu u yahay liixyaa'i ilkacbati, kacbada nooleynteeda, kula sanatin, sano kasta la nooleeyo, maratan, hal mara. Min jamcin baa lagu noolaynayaa, jamacaasoo yadharu bihim, iyaga uu ku muuqanayo, ashicaaru, shicaarkii xajku dheh, walow siqaaran, ilmo yaryarba ha ahaadeen. Wa fardu caynin buu yahay calaa man qofkiisu uu qof korkiisu ku noqonaya, qofkaasoo lam yu-addi aan gudan nusukahu, camal xagkiisii, bishardihi ayuuna ku noqonaya fardu cayn. Sidaas wey ficinaden waqtigaas. Marka wuxuu kala qaaday sunno iyo fardulkifaayo iyo fardulcayn, sidaasuu kugu kala qaaday. Wuxuu yidhi sheekhu: laa yejibu, ma waajibo, kullun mid kasta kaasoo minhumaa xajkii iyo cumradii ka mid ah biasli sharci, sharciga asalkiisa kuma waajibo, sabab kale inuu keeno maahane, ilaa maratan, hal mara maahane, maradaasoo filcumri, cumriga dhexdiisa. Qofka xajku wuxuu ku waajibaa noloshiisa hal mara, cumraduna waa sidoo kale, ilaa sabab kale inuu jiro maahane. Aslu sharci markii la yidhaahdo, haddii sabab kale jiro, nadar aa yimid meesha, nadar hadduu yimid markaas waa weye waajib kalou noqonaa, sabab kalena keenaya. Laakiin aslu sharci hal maraha xajku waajiba. Haddaad heli karta inaad iskaga celceshataana waa wanaagsan tahay wey, meesha meel khayr badan weeyo, khayrkeedana laga dhergin. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amnan. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay kacbada meel lagu soo laalaabto. 100 sano qofku hadduu tago oo uu xajiyo waa u maman yahay, hal mara kugu celiya uu si leeyahay. Ilaaha ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dadna iyagoo haysta hantidii oo haddana xajatulislaam lagu leeyahay, xajkii waa ku waajibay, waa hore ku waajibay, waa lagu leeyahay, mana xajinayaan. Haddii khayrka lagaa hoojiyo moogta waa musiibo, musiibo wey. Qof maaragta faqiir ah wuxuu tamaninayaa Hal mara kugu celiya meesha, mid hanti haystaana uma socdo. Cajaa'ib badana. Xataa wuxuu yidhi low irtadda, hadduu diinta islaamka ka laabto, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay, bacda ficlihimaa, markii uu sameeyey xajkii cumradii kadib, uma markaas ka bacdi haddana caada uu soo laabto ilalislaami, islaamka, lam tajib, ku waajibi mayso icaadatuhumaa, inuu soo celiyo labadoodii. Cumrigiis hal mar ay ku waajibayaan bas, hal mar hadduu sameeyo khalaas. Wuxuu yidhi wa shuruudu wujuubihimaa, xajka iyo cumrada waajibidooda shardiyaashoodu, alislaamu, islaamnimo waa shardi, waalbuluuqu, qaangaar waa shardi, waalcaqlu, maskaxdiisu inay joogto, waalxuriyatu, inuusan addoon ahayn, waalistidaacatu, iyo inuu karo, inuu awoodo. Istidaacadu waa zaadkii iyo raaxiladii iyo waxyaabahaas. Wa sharduhaa waayahay, wa sharduhaa gadaal istidaacadaasuu rabaa inuu sii faahfaahiyo. Wa sharduhaa, shardu listidaacati, halkaas u celi damiirka, an yakuuna shaksu, qofka xajinaya waa inuu ahaado qaadiran, mid awooda, calaa jamiici lmu'ani, qarashyaashii dhammaantood, allatii mu'antii yaxtaajuhaa uu ugu baahan yahay, linafsihi, waa zaadkii, waa alaabtii, waa safarkii, waa maaragtay ujradii qofkii daryaqaanka ahay oo dariiqyada yaqiinay ujradiisii, sii socod oo maka tago iyo soo laabado waddankiisa uu soo laabto, waxalle wuxuu u baahan yahay, nafsadiisa ugu baahan yahay uu heli karo. Wallatii iyo maaragtay tii yatrukuhaa uu uga tegay nafsadiisa mu'anta uu uga baahan yahay, iyo wallatii mu'antii qarashyaashii yatrukuhaa uu uga tegayey liciyaalihi, caruurtiisa, iyo wa atbaacihi, dadka isaga raacsan, sida qofkii qariibaho isaga u dhow iyo addoonka maaragtay khidmadiisa uu u baahan yahay. Waxay nafaqadiisu waa ku waajibi jirtay oo dhan, wixii nafaqadiisu ku waajibi jirtay oo dhan inuu nafaqadii uu heli karo oo uga tago, min khuruujihi, bixidiisii laga bilaabo, min beledihi, magaaladiisa uu ka baxayo, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilayhi, magaalada, si aysan dadkaas u dayacmin, ilaa waa mas-uuliyad saareede. Waayahay, wa calaa rukuubi daabati, inuu awoodana waa la rabaa, calaa rukuubi daabati, daabadda fuulitaankeeda, hadday diyaarad tahay, hadday markab tahay, hadday doon tahay, hadday baabuur tahay, hadday gaadiid kaloo oo lugeynaya tahay, daabad wax alla wixii maaragtay lagu gaarayey oo safarka inuu marka qaban karo qofku waa shardi, fii dahaabihi, tegiddiisa, iyo wa rujuucihi, soo laabshadiisa, min gayri mashaqatin, dhib la-aan inuu maaragtay daabadda qaban karo, mashaqadaasoo shadiidatin, daran. Fa in shaqa, hadduu dhibayo marka, calayhi, qofkii korkiisa, rukuubuha, daabadda koritaankeedu, fa yushtaradu, waxaa la shardiya, an yaqdira, inuu awoodo, cala rukuubi, inuu koro, fii shiqi maxmalin dheh, aalatu xambaarka jeexiisa, kaasoo mudallalin, la hooseeyey dheh, inta adaa hadduu ku dhibtoonayo, bilxari, kuleylka, awilbardi, ama qabowga dheh. Markaas hal gaadiiday inta wada kiraystaan oo maxmalkaas la saaro, aalatu xambaarkaas, ou dhinacaan isagu ka fuulaya, dhinaca kalena kan kalea ka fuulaya, sidii labadii haamood ay isugu dheelistiran yihiin. Intaas inuu awoodaa la rabaa, oo gaadiidka dhinaca ka raaci karo hadduusan keligiis raaci karin. Fa in shaqa, hadduu dhibayo, caleyhi, korkiisa, rukuubuhu, koritaankiisa, fiihi, mixmalkii ou koro, eelatulxambaarkii, fa calaa sariirin, sariir korkeed inuu qabo karaa la rabaa, sariirtaasoo yaxmiluhu, ay xambaarayaan, rijaalun, rag. Sariir hadde maa markii midha loo dhow yahay, meeshii lafteeda markii loo dhow yahay sariir lagu gey karaa, hadduu fog yahay xaalkiisu ma dhowaa. Waayahay, fain shaqa, haddii uu dhibayo, caleyhi, korkiisa, rukuubuhu, koritaankii sariirtu hadduu dhibayo, falaa yajibu calayhi alxaju binafsihi, nafsadiisa inuu xajiyo qofkaasi uma awoodo, ku waajibi maayo xajkii binafsihi. Laakiin maxaa laga rabaa? Bal yajibu calayhi, waxaa waajib ku ah, an yastaajira, inuu ijaarto, man, qofkaasoo yaxuju canhu, isaga xaggiisa ka xajiya. Waase goorma? In qadara, hadduu awoodo, calaa daalika, ijaarkaas. Naa'ibaa la yidhaahdaa qofku markuu nool yahay, waxaaba laga xajiyaa markuusan awoodi karin, markuusan awoodi karin yaa laga xajiya, laakiin hadduu awoodi karo lagama xaji karo. Fa in wajada, hadduu helayo marka qofka aan asagu awoodi karin inuu xajiyo oo gaadiidkiiba aan qaba karin, hadduu helayo man, qofkaasoo yaxuju, ka xajinaya, canhu, isaga xaggiisa, bilaa ujratin, ujro la-aan, midaa isaga sadaqaysanaya, wajaba, waxaa waajib ku ah, caleyhi, korkiisa, an ya'dana, inuu idmo, lahu, qofkaas, ajnabiba ha ahaado hadduu rabo. Marba haddii maaragtay uu yahay qof ku sadaqaysanaya, asagiina uusan nafsadiisa u awoodi karin, meeshuu qof ijaaro lahay Mid mutasadiqahu helay waa u idmayaa. De inuu idmo maahana lama xaji kara, moogta lagama xaji karo inuu idmo maahan, meeshaan uu soo jeedaa qofka. Waayahay, wajaba calayhi waxaa waajib u ah ku ah dushiisa an yaadana inuu idmo lahu qofka mutadawica ah. Waman maata, qofkii dhinta, walxaal qad lazimahu uu ku waajibay xajatu fardin, xajatulfard waxaa la yidhaha xajatulislaam, ka xajka koowaad oo qofka ku waajiba xajatulfard la yidhaha ama xajatulislaam. Qofkii intuu ku waajibay haddana dhintay, jaaza waxaa bannaan likulli axadin, qof kasta u bannaan inuu waxaa u bannaan, walow kaana haba ahaado axadku ajnabiyan, ajnabi ba ka ahaado, qofaan waarith ahayn ba ha ahaado. Wain lam ya'dan, yousanba u idmin qofkaani intuusan dhimaninba, yousan u idmin lahu qofkaase. Aan halkaas kugu celiyo. Wain lam ya'dan, yousanba u idmin lahu qofka ajnabiga alwaarithu, kii midkan xajka lagu lahay dhaxlay. Ee waxaa u bannaan likulli axadin, jaazada faacilkeeda waa kan, an yaxujaha, xajadaas inuu ka xajiyo canhu qofkii dhintay xaggiisa. Wain lam yuusi yuusanba dardaarmin qofku bihaa in laga xajiyo fii xayaatihi intuu noolaa yuusanba dardaarmin. Qofkan xajaa ku waajibay, xajatulislaam, yacni istidaacadii waxyaabihii o dhanaa laga helay, isagoon xajinuu dhintay. Qof deyn lagu leeyahay, deynullaahi lagu leeyahay weye. Qof haddii deyn bani aadan lagu leeyahay ou dhinto, qof kastaa ka bixi kara. Waa saase, ma ogtaha? Qof kastaa ka bixin kara, waarith shardi maaha. Xajkuna waa sidoo kale, xaj ku waajibay oo ou dhintay asagoon xajin, qof kastaa ka xaji kara, qof kasta. Shardi maahan in waaridku u idmo, shardi maahan asagu inuu ka dardaarmo yidhaha haddaan dhinto ha layga xajiyo, waa laga xajinaya. Xaj qof kastaa ka xajin kara. Weliba saasoo kale marka ay tahay tarika hadday jirto, tarika hanti uu ka tegay hadday jirto, intaan la dhaxlin xaqullaahi weeye, waa laga gudayaa, meel hala dhigo waa la leeyahay. Xajkii maaragtay intii xajka gudaysa oo qarashkiisa la ekaa, markaas kadib aa wixii u soo hara loo magaciisiyeynaya. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in warasadu yidhaahdaan loo dhigi maayo meel, hadduu xajinayo markii hore u noolaayo xaji lahaa, waa cuqubo Ilaahay meel u dhigay, sababtoo asagaa khaladka sameeyey. Waana dhacdaa, waa dhacdaa, dadka warasadaa ma wada jilicsana. Duqu hadduu rabo inuu hadduu xaj rabo, intuu noolaayo xaji lahay noo kala tuuraa laleeyahay bahasha wadaadada, haddii kaleta meesha ka taga. Waa culays, culays wey, laakiin lagama aqbalo. Sidiisa xoolaha marka la dhexlayo iskaalla waxaa jirta sharciga islaamku uu dhigo, shuruucdaasaa la maraa, shuruucdaas in la maraa waa qasab. Qofkan haddii deyn lagu leeyahay waa in la bixiyaa. Deynku xaqullaahi xaqu bni aadan waa isi saaran yahay, waa isi saaran yahay. Tajhiiskiisiyaa ka horeeya, kaasaa ka horeeya, wasiyadii dardaarankiyaa ka horeeya. Waxaasoo dhan markii lasoo dhameeyo kadib aa la yidhaha wixii soo haray hala dhaxlo, laakiin qaam raam hala dhaxlo shaqayn mayso. Wa mithluhu waxaa lamid ayuu yidhi qofka xajatulfardigu uu ku waajibay ee dhintay asagoon xajin ee cid walbaba ka xajin karta, waxaa la mid a man maata, qofkii dhintay, walxaal lam yastadic uusan awoodin xajata alislaami fii xayaatihi, noloshiisii. Ay kaasina waa sidoo kale buu leeyahay dheh, tarikaba yousan ka tegin hadduu rabo. Marka qofka waaridka iyo ajnabiga labadoo mid walbaaba waa ka xajin karaa. Waayahay dheh, wuxuu kaloo yidhi fa in maata, hadduu dhinto marka bacda xajati alislaami, islaamka xajkiisii markuu xajiyey kabacdii u dhintay, xajatulislaam waa gutay, waa dhintay, walxaal laysa caleyhi dushiisa fardun uusan ahayn, farad kaloo dushiisaana lama arko, nadar iyo wax walba ma jiraan, xajatulislaamna waa xaji, waa dhintay. Tawaqafa alxaju, xajkii wuxuu ku joogaa canhu isaga xaggiisa laga xajin lahay, calaa idnihi, asaga idmidiisa, fiihi xajka uu idmo. Xajkii hadduusan farad ahayn ee xaju tanaful yahay oo sunno yahay, intuu noolaay inuu idmo yidhaahdo haddaan dhinto xajkaa sunnadaha layga xajiyo aa loo baahan yahay. Hadiiba xajku sunno yahay, xajatulfarad ilaa qofkan laguma lahane. Marka wuxuu leeyahay waa inuu dardaarmaa marka laga xajinayo xajka sunnada ah. Fa in maata, masaladaas waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ku baraarugsanin. Fa in maata, hadduu dhinto qofkii bacda xajati alislaami, xajatulislaamkii kadib, walxaal laysa calayhi fardun, wax xajahoo faradoo lagu leeyahayna aysa jirin, tawaqafa alxaju, in laga xajiyahay waxay ku joogtaa canhu isaga xaggiisa laga xajiyo calaa idnihi, inuu idmo fiihi xajka dhexdiisa qabla mowtihi, intuusan dhiman.
Wuxuu yidhi: walaa yasixu, ma ansaxo, alxaju in laga xajiyo can ilxayi, qofka nool. Qof nool lagama xaji karo, ilaa idaa kaana inuu qofku yahay maahan xayigaahay macduuban, mid daciifa oo liita. Daciif waa dhulyaal, dhulyaalka kan la yidhaahdo zaminna waa yidhaahdaan carabtu, zamin boos waa qof aan xarakaba lahayn ama gaadiid ba aan qaba karin, macduub mid daciifa ilaa inuu yahay maahane. Waadina, haddana uu idmo, fiihi xajka dhexdiisa, liman qofba uu idmayaa, qofkaasoo yafcaluhu xajka ka samaynaya, canhu isaga xaggiisa. Idankiisiina waa loo baahan yahay, asagu inuusan awoodi karina waa shardi. Waayahay, walaa yasixu, ma ansaxa buu yidhi, ixraamu sagiiri, ilmaga sagiirka xarmashadiisa, sagiirkii almumayizi ee wax kala soocayey, ilaa biidni weliyihi, weligiisa idankiisa maahne. Isagaa la rabaa inuu hago, waa in weligu idmo. Sagiirka xajkii wuu xarman karaa, laakiin biidni weliyihi uu ku xarmanaya, waa markuu mumayiz yahay uu wax kala sooci karo. Wagayru lmumayizi, midka wax kala sooca kayrkiina, yuxrimu waxaa ka xarmanaya canhu isaga xaggiisa weliyuhu, weligiisa, weligaa ka xarmanaya. Ilmaha yararkaa waa la xajisiiyaa. Marka hadduusan mumayiz ahayn, waa inaad adigu ka xarmataa weligaa. Wa yuxdiruhu, wuxuu xaadirinayaa, hugeynayaa, mawaadica nusuki, camalka amaakintiisa, meelaha laga xajinaa, kullaha dhammaantood waa gaarsiina, waa geynayaa. Xataa cinda ramyi ljimaari, buuraha ganashadooda xataa lagu baktinayo oo taladu ka jirto agtooda xataa waa la geynayaa, meelahaas waa la geynaya. Wayudahiruhu, wuu u dahaaro qaadaya. Wayatadaharu macahu, asna macigiisa la dahaaro qaadanaya, lidawaafi, dawaafka dartii dheh. Ilaa labadooduba inay dahaaro qabaanaa la rabaa, kan wax dawaaf siinaya iyo kan dawaafaya, labadooda waa inay dahaaro qabaan. Wayaduufu, waa la dawaafayaa buu yidhi kacbada. Wayascaa bihi, waana la sacyinayaa qofkii, bacda an yaduufa, markuu isagu dawaafo kadib, markuu dawaafo kadib oo isagana marinayaa. Waayahay, wayascaa, waa sacyinayaa, can nafsihi, nafsadiisuu ka sacyinayaa marka hore. Marka hore waa inaad adigu kaada marka hore dhammaysaa. Ow amase ya'danu, wuxuu idmayaa. Aan halkaasaan kugu celiyey. Wayascaa bihi qaaran ka soo tegey. Wayascaa bihi, wuuna la sacyinayaa, bacda an yaduufa, markuu la dawaafo kadib. Wayascaa can nafsihi, nafsadiisa ayuu haddana ka sacyinaya. Ow ya'dana, ama wuxuu idmayaa, yani markuu u idmo, liman qof, qofkaasoo yafcalu ku sameeya, bihi asagii, jamiica daalika kaas dhammaantii. Qofaad markaas u idmaysaa shaqadaas u soo qabta, weligiibaa u idmaya ama isagaa nafsadiisa u sameeya. Marka asaga iyo naa'ibkiisa midkooda la rabaa inay ilmagan camalkii ay la maraan. Wayasixu, waxaa asaxa buu yidhi, ixraamu raqiiqi, addoonku inuu xajka xarmado, addoonkii albaaliqi qaangaarkahay, walow bikayri idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa kayrkiiba ha ahaado. Laakiin lahu, sayidku wuxuu leeyahay hadduu xirto idan la'aantiisa, lahu sayidka waxaa u sugnaada an yuxallilahu, inuu ka xalaaleeyo, minhu ixraamkii xaggiisa inuu ka saaro yuu xaqu leeyahay ixraamka xaggiisa. Idaa axrama, hadduu xarmado addoonku, bihi camalkii, bikayri idnihi, sayidka idankiisa kayrkii. Wal owlaa, laakiin sida habboon, lahu sayidka u habboon, xiina idin wakhtigaas uu addoonku xarmaday idan la'aantiisa, an yaadana, inuu sayidku u idmo weeye, lahu addoonka, fii itmaami nusukihi, camalkiisa inuu dhammaystirto. Wa mithluhu, waxaa la mida asaguna, mithluhu mithlu raqiiqi, addoonkoo kale waxaa ah fii daalika, inuu xalaaleeyo oo ixraamka ka saarana uu leeyahay, azawjatu, xaaskii yaa la mid ah. Ahay, walow kaana haba ahaado, nusukuhaa camalkeedu fardanba ha ahaado, ilaa idaa tadayaqa, inuu ciriiryamo maahane, calayhaa dusheedana uu ku ciriiryamo, huwa nusugii, nusugii inuu ku ciriiryamo maahane wuu ka bixin karaa. Waana laga yaabaa in la yidhaahdo yaaba kaala tashanaya, laakiin xukmu sharcigu waa sidaas dheh, in camalkaanu ka ciriiryamayo mooye waa uu leeyahay inuu ka xalaaleeyo haddii idan la'aantiisa ay xarmatay. Wuxuu yidhi: wayasqudu, waxaa dhaca, fardul islaami, islaamka xajkiisii faradka ahaa, can ilxuri, qofkii xorka ahaa ka dhacaya, xorkii albaaliqi qaangaarka ahaa, xorkii alcaaqili caqliga lahay maskaxdu joogtay, walow gayra mustadiicin dheh, walow kaana alxuru lbaaliqu alcaaqilu gayra mustadiicin, mid awooda kayrkiiba ha ahaado, isagoo faqiirah Ayuu wuxuu isku kalifay inuu maaragta xajiyo, markaasuu xajiyey, kadib uu hanti yeeshay, xajkaas waa ka dhacay, khalaas, waaba xajiye. Faqriyaad ku xajida la dhihi maayo, faqrigiisa ugu asaxa, dibna ugu waajibi maayo ilaa nadar iyo sabaabo kale inay keenaan maahan. Marka qofka isagoo faqiir hadduu isku kalifo inuu xajiyo, xajkii faradka ahay waa ka dhacayaa hadduu xajiyo dheh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.